Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Darsigani waa darsigii labaad kitaabkii Alkalimu Ayib min adkaari الnabiyi sala allahu alayhi wasalam lishaykh lislaam Ibni Taymiyata raximah llahu tacaala. Darsiga waxaan ka bilaabeynaa fasalka koowaad, faslun fi fadli dikri, halkaasaan ka bilaabeynaa. Xalay waxaan akhrinay tarjamadii sheekha iyo muqadimadii. Aayaadka sheikhu uu keenay dhammaantood waxay ku saabsanaayeen fadlu dikri, Rabbi subxaanahu wa tacaala oo la xuso fadliga ay leedahay. Hadda wuxuu rabaa inuu kuu keeno axaadiista tusaysa fadliga ay leedahay xuska Rabbi subxaanahu wa tacaala, fadliga uu leeyahay. Dikriga iyo xuska Rabbi subxaanahu wa tacaala laba loo qeybiyaa: dikri mutlaq ah iyo dikri muqayad ah. Dikri mutlaqa waxaa weeye waa dikriga aan ku qeydnayn oo aan ku xirnayn wakti iyo makaan iyo qaab aan ku xirnayn iyo sifo. Xilligaa doontaad akrin kartaa, meeshaad doontaan ku akrin. Waxaa weye waxaa la yidhahdaa dikri mutlaqa. Waa midka ay lahayd umuna Caaisha radia allahu canha wa ardaaha: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam yadkuru allaha cala kuli axyanih. Xilli walba ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala xusi jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka midka uu leeyahay sheikhu faslun fii fadli dikri waa dikriga mutlaqa ah. Dikriga muqayadka ah waa midka waqti ku xiran, sida hadda adkaaru sabaaxi walmasa waqti bay ku xiran yihin, adkaaru nawm waqti bay ku xiran yihin, muxuu ahay salaadaha markii la tukado dikriga iyo adkaarta la akriyaayey waktigaasay ku xiran yihin, waqti kasta iskama akrin karti. Masjidka markaad soo gelayso iyo markaad ka baxaysaa waa dikri ku xiran makaan iyo meel, oo meeshaa masjidka la yihahdo markaad soo gelaysaa loogu talagalay dikriga inaad akriso. Markaad ka baxayso guriga, markaad gelayso, markaad ka soo baxayso musqusha, markaad gelayso, markaad ka soo baxayso, waa dikri ku xiran meel gooniya. Sidoo kale dikriga cadad waxaa jira dikri ku xiran. Tusaale waxaa lagu leeyahay dikriga intaasoo jeer baad oran. Salaada markii laga baxo adkaarta waxaa la akrin subxaana Allah 33 jeer, alxamdu lilah, allahu akbar, kadibna 100 iyo qaabab kale kusoo aroortay, tirooyinka kale kala duwan. Kama badin kartid, kamana yareyn kartid. Waa dikri muqayad ah oo cadad gooniya leh, meel gooniya lagu akriyaa, waqti gooniyaa la akriyaa, qaab gooniyaa loo akriyaa. Dikri muqayada la yihahdayo way noo keeni doonaa insha allahu tacala adkaaru sabaxi walmasaai, muxuu ahay, adkaaru adbaari salawaat iyo adkaaru nawm iyo dhammaan isagaa keeni doona. Marka faslun fii fadli dikri wuxuu ku saabsan yahay waa dikriga mutlaqa, Ilaahay in la xuso subxaanahu wa tacaala fadliga ay leedahay. Faslun hada kani faslun fasl weeye, fii fadli dikri, dikrigii fadligiisii ayuu u fasalyahay. Xadiidka koowaad, can Abidardaa waxaa laga wariyey, magaciisu waa Cuwaymir ibni Zayd ibni Qays Alansaari. Waxaa kaloo la yidhi Cuwaymir ibni Caamirna waa la yihahdaa, taana waa la sheegay. Radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi Abudardaa: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulki ilaahi wuxuu yidhi: alaa unabi'ukum, miyaanan idiin sheegaynin oo idinkaga waramaynin, bikhayri acmaalikum, acmaashiina midka ugu khayrka badan, oo wa askaahaa, ugu dahirnaan badan, cinda maliikikum, boqorkiina agtiisa, oo wa arfacihaa, ugu sarreeya ama ugu siyaadin badan, fii darajaatikum, darajooyinkiinana ugu siyaadin badan, oo wa khayrin oo la hoos dhigo, wa khayrin oo khayr badan, lakum idinka idinkaga khayr badan, min infaaqi dahabi, dahab bixintii, iyo walwariqi, fido bixinteeda idinkaga khayr badan, xoolahaasoo dhan inaad bixisaan. Wa khayrin, khayr badan, lakum idinka idinkaga khayr badan, min an talqow, inaad la kulantaan, caduwakum, cadowgiina inaad la kulantaan, oo fatadribuu, markaa aada dhufataan ood garaacdaan, acnaaqahum, luqumadooda, oo wayadribuu, iyaguna ay garaacaan, acnaaqakum, luquntiina iyo luqumihiina ay garaacaan. Bimacnaa idinkuna inaad dishaan, iyaguna idin dilaan.
Qaaluu waxay yidhahdeen saxaabadu: balaa, iskaba dhaaf inaadan noo sheegine, noo sheeg yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay uu noo sheeg. Qaala nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: dikru llah. Waxaasoo dhan waxaa ka fadli badan dikrullahi, Allah dikrigiisa iyo xuskiisa ayaa ka fadli badan. Kharajahu, xadiidka waxaa soo saaray, bimacnaa akhrajahu weeye, Atirmidiyu baa soo saaray iyo wabnu Maajah. Wa qaala Alxaakim, alimaamu Xaakimna wuxuu yihi saxiixu lisnaad. Xadiidku waa xadiid nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan. Xadiidka koowaad sheikh wuxuu ku keenay fii fadli dikri, waa xadiid cajiiba wey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabada wuxuu ku yidhi: alaa unabi'ukum bikhayri acmaalikum, acmaashiina midka ugu khayrka badan ma idin sheega, oo wa askaahaa, ugu dahirnaan badan, oo dembi la ysaga dahiro, camal kan ugu sarreeyee dembi la ysaga dahiraayey, cinda maliikikum ay cinda rabbikum wey wa khaaliqikum, Allaha idin abuurayee idin milkiyee boqorka idin agtiisa, camalkaa ma idin sheega? Dee naftoo la dahirana waad garanaysaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala Suuratu Shams 10 dhaarood buu isdaba dhigay. Markaasaa Rabbi wuxuu yihi: qad aflaxa man zakaaha, waxaa liibaanay ruuxii nafsadiisa dahira. Waqad khaaba, waxaa hoogay oo khasaaray, man dasaaha, ruuxii duugay aasa ee xumaan iyo macaasi ku aasa ayaa hoogay oo khasaaray. Marka haddaad doonayso nafsadaada inaad dahirto oo dunuubta aad ka dahirtaay, kan ugu khayrka badan uguna dahirnaanta badan ma idiin sheega? Wa arfacihaa ay wa asyadiha wey, ziyaadin badan, fii darajaatikum, darajooyinkiina aakhiro. Camal haddaad samayso darajadaada aakhiro ay kor noqonayso ma idiin sheega? Wa khayrin lakum, idinkaga khayr badan, min infaaqi dahabi waalwariq, dahabka iyo wariq. Wariqu waa fidada, waa qalinka, waa labadii lacagood ee la isticmaali jiray intaysan waraaqahan soo bixin. Lacagtii la isticmaalaya waxay dahab iyo fida ahayd. Bimacnaa idinkaga khayr badan sadaqo iyo xoolo aada bixisaan oo dahab iyo fida ah. Wa khayrin lakum, idinkaga khayr badan, min an talqow caduwakum, cadowgiina inaad la kulantaan oo gaaladii aada la kulantaan, oo fatadribuu acnaaqahum, aada qoorahooda iyo luqumahooda goysaan ood dhufataan oo garaacdaan oo dishaan, iyaguna idin dilaan. Lanna jihaad markii la gelaya, bimacnaa adiguna waxaa weye muslimiintana qeyb baa laga dilay, gaaladuna waa la dilaya. Lanna jihaadka waxaa loo aadaya guul keliya ma, shahaadaa la helaya, haniimaa la heli, mararka qaar waad guul daraysan, mar waad guulaysan. Dayib. Qaaluu, waxay yidhahdeen saxaabadu: balaa yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahay oo noo sheeg. Qaala nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: dikru llah, dikriga Ilaahay iyo xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa waxaasoo dhan ka fadli badan. Dikrina waxaa ugu fadli badan waa kalaamu rabbi alcaalamiin, Qur-aanka ayaa ugu fadli badan. Wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaado, lagu xuso, waa dikri. Kalaamuhu subxaanahu wa tacaala baa ugu fadli badan dikriga. Marka noocaasa Alxaafid Ibnu Xajar wuxuu leeyahay dikriga ka fadli badan sadaqadii inaad la baxdo, jihaad inaad gasho, waxaa weeye darajadaada aakhira sarraysiinaya, nafsadaada dahirayo, dunuubta ka dahiraya, acmaasha la samaynayo dhan ka khayr badan waa dikriga dhammaystiran buu yidhi. Waa dikriga kulansada carabka markaad kaga dhawaaqayso qalbigaagu inuu joogo. Waa dikriga kulansada inaad ka fikirayso macaanida uu tusayo. Markaad ku dhawaaqayso qalbigaagu waa inuu joogo, macnahana waa inaad dhuuxayso, dhadhansanayso, waa inaad xaadirsato oo qalbigaagu ku jiro weynanka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Dikriga tilmaamaha kulansaday wuxuu ka fadli badan yahay acmaasho dhan. Laakiin haddii dikrigu unu iska noqdo uun midka hadda dadku ay akhriyaan, dadka qaarkood markay tukanayaan ama ay tasbiixsanayaan oo adkaarta akrinayaan, waxay akrinayaan qaar baad maqlasaa lahay salaad ba ku jira ou dhih. Haddaad tiraa maxaad akrinaysa, wuxuu ku dhihi dikri baan akrinay. Salaada markii laga baxo dadka qaarkood baad maqli. Dikriga waxaa la rabaa ruuxu markuu akrinayo carabka iyo qalbiga macnaha uu ku dhawaaqayo weynanka Ilaahay subxaanahu wa tacala waa inuu soo xaadirsado, soo ma garan? Lakiin inaad iska akriso ama adoo sheekeynayo un tusbaxa saa u gedgediso, dikrigaa laga hadlaya kaa maha. Ajar waad heli, laakiin dikriga fadligaa leh Ee acmaashaas oo dhan ka fadli badan waa dikriga tilmaamaha kulansaday. Dayib, xadiidka labaad, wa qaala Abu Hurayrata, Abu Hurayra wuxuu yidhi radia allahu canhu, qaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: sabaqa almufariduun, sabaqa waxaa hormareen almufariduuna. Almufariduun waa lagu fasiri doonaa. Qaaluu, waxay yidhaahdeen saxaabadu: wama almufariduuna, mufaridiintu tilmaamahoodu waa maxay, yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahay, rasuulka Ilaahay tilmaamahooda noo sheeg si aan ugu dayanno. Qaala nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: addaakiruuna, waa ragga xusa Allaha Allah kathiiran, ay dikran kathiiran, dikri fara badan ragga alla xusa wey, iyo wadaakiraati, dumarka alla xusa weeye xusitaan fara badan. Kharajahu, xadiidka waxaa soo saaray Muslimun, Muslim baa soo saaray. Kharajahu iyo akhrajahu waa isku mid, waa isku macno. Dayib, sida xooga badan nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: sabaqa almufariduun. Almufarid asalka waxaa la yihahdaa almunfarid almuctazil can innaas, qofka dadka inta ka baxa gooni u baxa ayaa mufarid la yihahdaa. Bimacnaa dadkaasi dadkii sheekadoodii iyo dhexgalkoodii iyo ma jecla wey, gooni bay u baxaan. Waxa ay goonida ugu baxayaan waa maxay? Inay Rabbi subxaanahu wa tacaala xusaan. Halkii uu fadhi ku dirir samayn lahaa ama wax kale ku mashquuli lahaa, wuxuu ka jecel yahay dadka inuu ka baxo oo gooni u baxo oo marna Qur-aan akhrinayo, mar tasbiixsanayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xusayo. Mufaridiinta saasaa laga wadaa, waa dad cibaadadii iyo dikrigii waxaa weeye u khaali noqdo, gooni u noqday wey. Saxaabadu marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay yidhahdeen: wama lmufariduun, maxay tahay sifaadkooda wey? Malmufariduun waa maxay? Bimacnaa waa su-aalun can sifatihim wey. Rasuulka Ilahi, maadaama dadkaasi ay hormareen, waad ku tilmaamtay dad hormaray adduunya aakhiro, tilmaamahooda inoo sheeg si aan ugu dayano. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: sifatuhum anahum addaakiruuna Allaha kathiira wadaakiraat. Waa rag iyo dumar Rabbi subxaanahu wa tacaala xusa, weliba dikran kathiiran, xusitaan fara badan. Xalayna waxaan sheegnay qofku wuxuu kaga mid noqon karaa min addaakiriina Allaha kathiira wadaakiraat. Maxaan dhahnay? Waxaan dhahnay qofku adkaartii nabiga ka soo aroortay calayhi salaatu wasalaam hadduu laazimo, salaadaha markii la tukado adkaar baa ka dambaysa, markii subax iyo galab adkaar baa la akriyaa, markii la seexanayo adkaar baa la akriyaa, masjidka markii lasoo gelayo, markii la baxayo dikri baa la akriyaa, markii guriga la gelayo, markii laga soo baxayo. Adkaartaasi ruuxu hadduu joogteeyahay wuxuu ka mid noqonayaa baan dhahnay min addaakiriina Allaha kathiira wadaakiraat, oo Ilaahay uu yihi: acadda Allahu lahum makfiratan wa hajran cadiima. Dadkaasuu ka mid noqon. Xadiidkuna intaasuu tilmaamay. Xadiidka marka waxaan ka faa'iidaysanay fadliga dikriga uu leeyahay. Xadiidka saddexaad, wadakara, wuxuu sheegay Cabdullaahi ibnu Busr saxaabiga, ana rajula nin qaala, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, ina sharaa'ica alislaami, islaamka sharaa'icdiisii iyo sunnooyinkiisii. Hadda waxaa laga wadaa sharaa'ic annawaafil walmanduubaat baa laga wadaa, waajibaadkii loolama jeedo. Ina sharaa'ica alislaami, islaamka waxyaabaha uu jideeyey iyo sunnooyinkiisii, qad kahurat, way badatay, calaya, korkayga way ku badatay. Ee fa akhbirnii, rasuulka Ilaahay uu ii sheeg, bishayin shay, shaygaasoo atashabbathu bihi, aan ku dhago oo aan joogteeyo. Qaala nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: laa yazaalu, ay anlaa yazaala waay, waa inuusan ka zuulin lisaanuka, carabkaaga, radban, inuu yahay mid qoyan, min dikri illaahi, Ilaahay dikrigiisa ka qoyan, tacaala, Allah waa sarreeyaaye. Carabkaagu mar walba dikriga Ilaahay waa inuu ka qoyanaado. Rawaahu Tirmidiyu baa wariyey xadiidka, wa qaala, wuxuuna yihi: xadiidun xasan. Qeybta hoose xadiid kitaabka aan haysano Alkalimu Ayib takhriijkiisa iyo taxqiiqiisa waxaa iskale Shaykhu Lalbani. Qeybtan hoose waxa idinkuu qoran oo dhan waa hadalkii Shaykhu Lalbani raximah llahu tacaala. Hoos marka wuxuu leeyahay xadiidku xasan waa ka sarreeyaayo, xadiidku waa saxiix, xadiidku waa saxiix. Dayb, nin baa nabiga calayhi salaatu wasalaam u yimid. Ninkaa wuxuu yihi: rasuulka Ilaahayow, ina sharaa'ica alislaami qad kahurat calay, Islaamku waxyaabaha uu jideeyey oo laga wadaan dhahnay sunnooyinka, lianna waajibaadka yaa ka yeelaya waa igu bateen, miyaa laga yeeli waajibaadkii baa igu bateen halaga dhimo? Ya salaaduhu waa shan, waa igu bateen, hal haliga gooyo. Ramadaanku waa 30 iyo 10 maalmood, haliga jaro, miyay socon? Marka waxa uu leeyahay way igu bateen waa sunnooyinkii. Sunnooyinku waa fara badan yihiine, rasuulka Ilahi waxaad ii sheegtaa bishayin atashabbathu bihi, shay aan ku dhago, shay aan ku dhagoon joogteeyo oo iga kaafinaya sunnooyinkii kaloo dhan, oo isaga haddaan keligii qabsadaayey kuwii kaloo dhan booskooda ii buuxinaya. Dayib, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi haddaad doonayso sidaasi, laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illah, carabkaagu waa inuusan ka zuulin inuu yahay mid qoyan dikriga ilaahayna ku qoyan. Bimacnaa maxaa laga wadaa carabkaagu waa inuu dikriga ilahay ka qoyanaadaa? Waxaa loola jeedaa bimacnaa dikriga ilaahay laazim, dikriga joogtay. Ayb, waxay la mid tahay marka walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, ha dhimanina ilaa idinkoo muslima mooye. Ayb, inaan dhimano anagoo muslimiina ma anagaa gacanta ku hayna? Ya gacanta kuma haysana anagu, laakiin macnuhu waa maxay? Islaamnimada joogteeye ilaa aad kaga dhimanaysaan. Halkaana waxaa loola jeedaa dikrigii Rabbi subxaanahu wa tacaala waa inaad joogtayso. Haddaad doonayso shay kaaga filan sunnooyinkii oo kaleo dhan waad kaga kaaftoomaysaa, waa dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inaad Rabbi subxaanahu wa tacaala xusto. Dikrina waxaa ugu sarreeya baan dhahnay Qur-aanka, kalaamu rabbi alcaalamiin. Dayib, xadiidka afaraad marka xadiidka waxaan ka faa'iidaysanay dikrigu keligii haddaad joogtayso oo aad laasimto oo aad ku dadaashahay, sunnooyin kaleo dhan buu kaaga filay. Dayib, xadiidka afaraad wa can Abi Muusa Alashcariy Cabdillahi bni Qays radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayhi wasalama wuxuu ka wariyey, qaala nebigu inuu yihi calayhi asalaatu wasalaam: mathalu aladii kii tusaalihiisa yadkuru xusa rabbahu rabbigii xusa, iyo waladii midkii laa tusaalihiisa laa yadkuru aan xusaynin rabbahu rabbigii aan xusaynin, kuwaa tusaalahoodu mathalu alxayi waalmayiti wey, mid dhintay iyo mid nool ayay ka dhigan yihiin. Akhrajahu, xadiidka waxaa soo saaray Albukhaariyu, Bukhaari baa soo saaray. Dayib, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tusaale naga siinayaa laba qof: qof Rabbi xusa oo dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala ku dadaala iyo mid aan rabbigii xusaynin. Labadaasi tusaalahoodu waxaa weeyaan rabbi nabiga calayhi salaatu wasalaam mathalu alxayi waalmayit, ruux nool iyo mid dhintay ma isku mid ba? Waa maya, saasay ka dhigan yihiin. Ilahi subxaana wa tacalana Qur-aanka wuxuu ku yidhaha: waman kana maytan faaxyaynaah wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas kaman mathaluhu fi ulumaat laysa bikhaarijin minha. Qofka Ilaahay rumeeyey ee tukanaya ee Ilaahay xusaya iyo qofka kale waxay ka dhigan yihiin waa qof nool iyo qof dhintay. Day, marka noloshaada, ruuxdaadu ama naftaadu waxaa noolaynaya waa dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Jirkan bini aadamka haddii ruuxda laga saaro ka warrama, miyuu jiraya? Ma jirayo, soo maahan? Sidaas jirku uu ruuxda ugu baahan yahay ayay ruuxdaaduna ugu baahan tahay dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa ilaa waxaad noqonaysaa qof nool laakiin dhintay haddaadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusaynin. Dayib, Ilaahay subxaana wa tacaalana gaalada wuxuu ku tilmaamay inay yihiin kuwa dhintay, kuwa dhintay inay yihiin. Mathalu aladii kii tusaalihiisa yadkuru xusa rabbahu rabbigii xusa, iyo waladii kii laa yadkuru aan xusaynin rabbahu rabbigii, kuwaa tusaalahoodu mathalulxayi waalmayiti, mid dhintay iyo mid nool ayay ka dhigan yihiin, oy tusaalahaasi la mid yihiin. Akhrajahu lbukhaariyu, Bukhaari baa xadiidka soo saaray. Xadiidka shanaad, xadiidkan waxaan ka qaadanay fadlu dikri. Xadiidka shanaad, wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu can rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulki ilahi wuxuu ka wariyey, qaala inuu yihi rasuulku: man ruuxii qacada fariista maqcadan meel la fariisto, meeshaasoo lam yadkur Allah, lam yadkur uusan xusaynin Allaha Allah tacaala alla waa sarreeyay fiihi booska iyo meesha dhexdeeda uusan ku xusaynin, kaanat waxaa ahaanaysa calayhi qofkaa korkiisa min Allaahi Allah xaggiisa xaalay ka ahaatay tacaala alla waa sarreeyaay, qofkaa korkiisa waxaa ahaanaya tiratun qaan Iyo qoomamo iyo shallaytaa korkiisa ahaan doonta. Waman ruuxii iddajaca seexda, madjacan meel la seexdo, meeshaasoo laa yadkuru Allaha, Ilaahay uusan xusaynin, tacaala Alla waa sarreeyaay, fiihi meeshaa dhexdeeda uusan ku xusaynin, kaanat waxaa ahaanaysa calayhi qofkaa korkiisa min Allaahi, Allah xaggiisa xaalay ka ahaatay, tiratun qaan iyo raacasho ayaa ahaan iyo qoomamo. Tiratun buu kuu fasiraya, ay naqsun wey, nuqsaan, iyo wa tabicatun raacasho iyo dakane iyo qaan, iyo wa xasratun qoomamo, intaaba lagu fasiray. Ayib, kharajahu xadiidka waxaa soo saaray Abu Daawuud baa soo saaray, waa xadiid sugan wey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka uu sheegay si fiican u fiiriya. Man qacada ruuxii fariista, maqcadan meel la fariisto, ruuxii meel fariista, meeshaasoo lam yadkur illaaha tacaala fiihi, Ilaahay uusan ku xusin marnaba, Ilaahay uusan ku soo qaadin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan ku xusin, kaanat calayhi min Allahi tacaala tiratun, ruuxa korkiisa waxaa ahaanaysa tiratun, nuqsaan iyo qaan iyo qoomamo iyo shallaytay ku noqonaysaa maalinka qiyaama. Maalinka qiyaama waxay kugu noqon qoomamo iyo shallayto iyo qaan lagu haysto iyo nuqsaan diintaadii gashay. Waayo ruuxu hadduu meel fadhiisto laba mid wey: inuusan khayr sheegin, inuu iska aamusnaado, iyo inuu xumaan sheego, iyo inuu khayr sheego. Soo saddexdaa maa? Tan labada dambe weymaw, labada hore. Ruuxu hadduu inta meel fadhiista waxba uusan sheegin uu iska aamuso, waa naqsun fii cumrihi, sooma? Cumriga ay ka go-anta. Haddaa intaa meeshaa fadhisay xumaan sheegtayna, waa naqsun fii diinihi. Laba gooraba faa'iide ma qabtid. Marka waxaa la rabaa meesha aada fadhiisataay waa inaad Ilaahay xusto subxaanahu wa tacaala, intay doontaba ha noqoto. Waxaa la mida waman dajaca ruuxii seexda, waman ruuxii iddajaca seexda, madjacan meel la seexdo, meeshaasoo laa yadkuru Allaha tacaala fiihi, Ilaahay uusan ku xusaynin, iyadana kaanat calayhi min Allahi tira, nuqsaan iyo qaan iyo qoomamo ayay ku noqonaysaa maalinka qiyaama qofkii. Ayib, see lagaga badbaadayaa marka qoomamada iyo qaan iyo nuqsaan diintaada gashay? Waxaa lagaga badbaadayaa meesha aada fariisanayso. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo jideeyey kafaarat lmajlis, soo sidaa maha? Markaa meel fariisatood ka kacayso, subxaanaka allahuma bixamdik, dikrigii inaad akhriso. Meeshaad fadhiisatay haddaad kaga kacdo ducada iyo dikriga iyo adkaarta, wixii majliskaa ka dhacay Ilahay waa kuu dhaafaya. Haddii muxuu ahay intaad fadhisay aad khayr sheegaysayna, dee waa wanaag. Haddii intaad fadhisay Ilaahay subxaana wa tacaala aad ku xustay ood nebiga ku sallisayna, waa khayr. Laakiin ha isku darin adigoo meeshii fadhiyo waxbana khayra sheegin ama xumaan meeshii lagu hayay, markaad kacaysana dikrigii iyo adkaartii aad ka tagto. Intaa hadday dhacday, maalinka qiyaama waad ka qoomaman doontaa, shallaytay noqon iyo qaan iyo raacasho ayaa imaanaysa. Jiifkuna waa la mid. Meesha aad seexanaysa haddaad dikri ku seexato oo adkaartii aada akhrisahay, maalinka qiyaama laguu qabsan maayo. Laakiin haddaad tiraa waa iska seexan oo nicmadaasaan isaga raaxaysan, anigoo Ilaahay subxana wa tacaala ku shukrinaynin, anigoo Ilaahay soo qaadaynin, anigoo Ilaahay xusaynin, maalinka qiyaamo xitaa haddaan lagu raacanin waa nuqsaan cumrigaaga gashay oo aadan ka faa'iidaysan. Sidaasuu leeyay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkana waxaan ka qaadanaynaa marka fadliga dikrigu uu leeyahayo, meesha aada fadhiisatay iyo meesha aada seexatay wixii kaa dhacay waxaa lagugu dhaafayaa dikriga wey. Fasalka labaad, faslun fii fadli altaxmiidi waltahliili waltasbiixi wey. Faslun hada kani faslun fasl weeye, fii fadli ataxmiid, alxamdu lilah in la yidhaha fadliga ay leedahay buu u fasal, iyo wtahliili, laa ilaaha ila Allah fadligeeda ayuu u fasaliyey, watasbiixi, subxaana Allah in la yidhaahdo fadliga ay leedahay buu u fasaliyey. Fasalkan wuxuu ku saabsan yahay qofku inuu yidhaahdo alxamdu lilah iyo inuu yidhaahdo altahliil. Waxaa weeye waa tawxiidsi, laa ilaaha ila Allah wey altahliil, altasbiixna waa subxaana Allah. Fadliga ay leeyihiin dikrigaas iyo adkaartaasi ayuu fasalkani ku saabsan yahay. Xadiidka lixaad, fi saxiixayni, saxiixeynka waxaa ku sugan, Can Abi Hurayrata, Abi Hurayra waxay ka wariyeen, Bukhaari iyo Muslim, radia allahu canhu, ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala inuu yidhi: man ruuxii qaala yidhaahda laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kuli shayin qadiir. Man ruuxii qaala yidhaahda laa ilaaha, mid xaq lagu caabudo ma jiro, ila allahu, Allah mooye, waxdahu keligii xaal uu yahay, laa shariika mid wadaaga, lahu alla wax la wadaagaayo ma jiro, lahu Allah keligii waxaa u sugnaaday almulku, mulkigii iyo boqortooyadii baa u sugnaatay, walahu Allah keligii waxaa u sugnaaday alxamdu, mahad oo dhan iyo ammaan oo dhan baa u sugnaatay, wa huwa alle calaa kulli shayin, shay walba korkiisa, qadiirun midkii awoodo weeye. Qofkii sidaa yidhaahda fii yowmin, maalin dhexdii, 100 maratin, 100 jeer yidhaahda, kaanat kalimaadkaasi waxay ahaanayaan lahu qofkaa waxay u ahaanayaan cadla cashri riqaabin. Caynka waa la kordhigaya, cadla, cadla cashri riqaab, 10 addoon xoreynteeda ajarkeedoo kale ayay uga dhignaanayaan. Kaanat waxay ahaanayaan kalimaadka lahu qofkii waxay u ahaanayaan cadla cashri riqaab, 10 addoon xoreynteeda ayay u dhigmayaan. Wa kutibat lahu, waxaa loo qorayaa qofkii 100 xasanatin, 100 xasana loo qoriy, 100 ajar. Wa muxiyat, waxaa la tirayaa, canhu xaggiisa waxaa laga tirayaa 100 sayi'atin, 100 dembina waa laga tiri. Wa kaanat waxay ahaanayaan kelimaadka, hadihi lkalimaat wey, wa kaanat waxay ahaanayaan kelimaadkaasi lahu qofkii akhriyey waxay u ahaanayaan xirzan, dhufays, min ashaydaani, shaydaankiibay dhufays uga ahaanayaan. Yowmahu, maalinkiisa uu akhriyey bay dhufays u ahaanayaan. Yowmahu, maalinkiisay u ahaanayaan, daalika ee ka ah, xataa yumsiya, ilaa uu ka galabaysto. Walam ya'ti, mana imaan doono, walam ya'ti ay walan ya'tiya wey, ma imaan doono axadun qof biafdala mid ka fadli badan mimaa ajarkii jaa'a bihi uu la yimid. Ajarka uu la yimidna qof ka fadli badan oo la imaanaya ma jiro, ilaa rajulun qof mooye, qofkaasoo camila camal falay akhara wax ka badan minhu isaga intuu sameeyey. Ayb, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina leeyahay qofkii dikrigaan akhriya laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir, maalinkii qofkii akhriya 100 jeer, 100 jeer qofkii akhriya wuxuu helayaa shan arrimood. Dikrigaa muxuu ahay 100 jeer haddaad tira imise kaa qaadan? Laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir, 100 jeer meeqa daqiiqay qaadanaysa? Ya maxay qaadan? 10 ba iska dheh. 10-ka hadda taleefonka laba jeer haddaa saa ugediso 10 daqiiq waa dhamaatay, soo sidaa ma 10 daqiiqo iyo ka yar haddaad ku tiraahdo laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir, shan arrimood baad helaysaa. Kow, waxaad helaysaa kaanat lahu cadla cashri riqaab, 10 addoon xoreynteeda ajarka laga helo kalaad heli. 10 addoon oo la xoreeyey, halkii addoon oo la xoreeyena nabiga calayhi salaatu wasalam wuxuu yidhi hal addoon haddaad xoreyso xubin walbuu lahaa Ilaahay wuxuu naarta uga xoreynayaa xubin walboo adigu leedahay. Gacantiisii gacantaada naarta lagaga xoray, indhihiisii indhahaagiibaa naarta lagaga xoray, xubin walbuu lahaa taadii baa Ilahay naarta kaga xoreynaya maadaama isaga aad xoreysa. Ajarkaa addoonkii laga helayo 10 addoon ajarkood baad heli. Labo, wa kutibat lahu 100 xasana, 100 ajarna waa lagu qoraya. Saddex, wa muxiyat canhu 100 sayi'a, 100 dembina waa la tiri. Afar, wa kaanat lahu xirzan min ashayطaani yowmahu dalika xataa yamsiya. Subax haddaad akhriso ilaa galabtii aad ka gaarayso waxay ku ahaanaysaa dhufays iyo ilaalin Ilaahay uu kaaga ilaalinayo shaydaanka dhibaatooyinkiisa iyo wasaawistiisa. Shan, maalinka qiyaama ma imaanayo qof kaa fadli badan ilaa intaa tiri ka badan qofkii yiri mooye. Shantaas arrimood aad helaysaa. Bal dikrigaa siduu u fudud yahay oo u kooban yahay Iyo waktigu qaadanayo iyo waxyaabaha waktigu nooga baxaan ka warrama. Somaanaan khasaarin ha haddaanaan ka faa'iidaysan. Dayib, dikrigaani marka fadligan muxuu u yeeshay? Dikrigan fadligan wuxuu u yeeshay bay leeyihin culummadu, shantaa arrimood aad helayso u fiirso dikrigan. Dikrigaani wuxuu kulansaday laa ilaaha ila Allah, tahliil iyo tawxiid iyo taqdiis iyo tamjiid iyo taxmiid iyo tacdiim. Intaba waxaa kulansanaya dikriga laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Tahliilku waa laa ilaaha ila Allah, waaba lagu bilaabay laa ilaaha ila Allah. Laa ilaha ila Allah waa maxay? Rabbi subxaanahu wa tacaala baad cibaadada ku gooni yeelaysa, waa takhsiis. Rabbiyow keligaabaa cibaado mudan, laa ilaaha ila Allah waxdahu, keligii xaalu yahay. Waa tahliil, waa tawxiid, waxaa weeye waa laa ilaha ila Allah. Tawxiidkuna waa maxay? Tawxiidkuna waxaa weeye inaad ilaahay cibaadada u gooni yeesho waxdahu, keligiiba cibaadada u gooni yeeshay. Taqdiiskuna waxaa weeyaan laa shariika lahu, Ilaahay cid wax la wadaagtaaye ma jirto. Dayib, tamjiidka oo ah inaad Rabbigaa subxaana wa tacaala weynaysana waa lahu lmulku, lahaansho iyo boqortooyo oo dhanna Rabbi keligiibaa iska leh, waad weynaysaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Dayib, xamdiga iyo taxmiidkuna waa maxay? Walahu alxamdu, ammaan oo dhan iyo sifo iyo tilmaam dhammaystiran iyo mahad oo dhanna Rabbi subxaanahu wa tacaala keligii baa iskale, waa taxmiid. Tacdiimka iyo weyneyntuna waa maxay? Wa huwa calaa kulli shayin qadiir, Ilaahay wax walba waad awoodaa. Marka dikriga wuxuu kulansaday waa tahliil iyo tawxiid iyo taqdiis iyo tamjiid iyo taxmiid iyo tacdiim, dhammaan isaga kulansanaya. Saa daraaddeed qofkii akhriya 100 jeer maalinkii shantaa arrimood buu helaya. Maalinka qiyaamana waxaad noqonaysaa haddii dee waajibaadkii aada gudatahay qofka ugu fadli badanee imaanaya. Waxaa kaa fadli badnaanaya qofkii intaad akhrisa ka badan akhriyey. Adigu 100 haddaad akhrin jirta, kii 200 yiri baa kaa ajar badantay. Soo ma arkeysa? Marka dikrigani waa dikri mutlaqa. Sidoo kalena adkaaru sabaaxi walmasana waa ku jira, oo subaxdii haddaad waad akrin kartaa, galabkiina waad akrin kartaa. Xadiidka toddobaad, wa qaala, marka xadiidkan waxaan ka faa'iidaysanay fadliga laga helaya dikriga, dikrigaana intuu kulansada waan sheegnay. Xadiidka toddobaad, wa qaala nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man qaala, ruuxii yidhaahda, subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi, Allah ayaan nasahayaa oo nuqsaan iyo ceeb oo dhan baan ka fogeynayaa, wa bixamdihi, mahdintiisa anigoo ku daraya, ama wa bixamdihi, mahdintiisa anigoo ku dheehan, qofkii sidaa yidhaahda fii yowmin, maalin dhexdii, 100 mara, 100 jeer qofkii yidhaahda, xutat, waa la tirayaa, canhu xaggiisa, khataayaahu, gafafyaalkiisii iyo dembiyadiisii baa la tirayaa. Wa in kaanat, haba ahaato, ay tilka alkhataaya fi lkatra wey, wa in kaanat, haba ahaato dembiyadaasi badnaanshaha ka gaarto, mithla zabadi lbaxri, badda xumbadeeda oo kale, badda hirarkeed oo kale hadduu doonoba dembigiisu ha gaaro, Ilahay waa u dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Ayib, xadiidkan marka waxaa wariyey Bukhaari baa wariyey. Ayib, Bukhaari baa warinay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka wuxuu inagu leeyahay subxaana Allahi wa bixamdih, qofkii yiraahda subxaana Allahi wa bixamdih fii yowmin, maalin dhexdii, 100 mara, isaguna mi soo qaadan karaa subxaana Allahi wa bixamdih. Iskana ilaali markaad adkaarta akhrinayso oo dikriga akhrinayso, iska ilaali. Dad waxaa jira waxay akhrinayaan xataa aan la fahmayn, kaasi dikri maaha. Waa in Ilaahay looga baqa salaada markii laga baxo. Qofku markuu salaada ku jiro, markuu dikriga akhrinayo, yah subana iska daaya, dikriga dhadhanso oo macaanso. Subxaana Allahi wabixamdi, subxaana Allahi wabixamdi. Waxaa laga yaaba mararka qaar qofkii carabkiisa intuu la qabsaday, waxaa laga yaabaaba inuusan oranayninba subxaana Allahi wabixamdi, oo iska leey warba iskuma hayaba, maskaxdiisuna waa maqanta. Salaadda markii lagu jiro waa la mid. Wadaad baa halkaa maalin igula tukanayay ayaan weydiiyey salaad. Dad waxaa jira markay salaada ku jiraan codka kor u qaada mugta. Markii marka waxaan garawaya wadaadka wax akrinay, Dayib, salaadda markii laga baxa waxaan weydiiyey, uu joogaa darsigu nala dhegeysan jiray, waxaan weydiiyey: "Sujuudda maxaad ku akrinaysaan?" Ku yiri. Wuxuu yiri: "Waxaan akrinayay subxaana rabbiya alaclaa baan lahaa." "Wax kale akrinaysa malaha?" "Maya," yiri sheekh, "subxaana rabbiya alaclaa baan akrinay. Ana waxaan u haystaa ataxiyaad, wax kalena akrinay." Soo garan. Marka qofku markuu salaada ku jiro iyo markuusan ku jirin buu Ilaahay xusayo subxaanahu wa tacaala, waa inuu tartiib u akriyo, macnaha u dhadhansado. Soo ma garan? Marka subxaana Allahi wabixamdihi imisay qaadan kartaa? Qofka dee aan sidaa ahayne macnaha dhadhansanay, waqti yar bay kaa qaadan. 100 jeer subxaana Allahi wabixamdihi, 100 jeer haddaad dhahdo, ogow, subxaana Allahi wabixamdihi dikrigaasi waa altasbiixu wataxmiid waay. Yah, nabiga calayhi salaatu wasalaam geeridiisu markay soo dhowaatay waxaa soo degtay suuratu Nasr, ida jaaa nasru llahi walfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin illahi afwaaja. Ilahay muxuu ku yidhi? Subxaana fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu. Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waa khayru khalqi illah baa Ilahay wuxuu ku leeyahay: geeridaadu waa soo dhowaatay, ya weligaaba waa dadaali jirtay, laakiin waxaad badisaa ood ziyaadisaa subxaana Allah wa bixamdih. Subxaana Allahi wabixamdih macnaheed waa maxay? Subxaana Allahi wabixamdih, altasbiix waxaa weeye wax walba oo Ilaahay subxaana wa tacaala uusan u qalmin oo nuqsaan iyo ceeb ah, Ilaahay waxaa weye waa ka huftayo, waad ka fogeysay, waad ka dheeraysay. Subxaana Allahi haddaad dhahdo. Wa bixamdihi haddaad tirahda ama alxamdu lilah haddaad dhahdana, waxay ka dhigan tahay inaad Rabbi subxaana wa tacaala u sugtay wax walba oo Rabbi subxaana wa tacaala u qalmo oo wanaaga iyo ammaan ah. Marka dikri fudud maaha, waana midkii nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu yidhi badi markay geeridiisu soo dhawaatay. Qofkii marka subxaana Allahi wa bixamdihi 100 jeer yihahda maalinkii oo dhan, oo 10 daqiiqa kaa qaadanaysa ama ka yar, wuxuu helayaa xutat canhu khataaya, dembiyadiisii o dhan baa la dhaafi. Wa in kaanat, haba ahaadeen dembiyadaasi xagga ay badnaanshaha ay ka gaareen, mithla zabadi lbaxri, badda hirarkeeda iyo xumbooyinkeeda oo kale ha ahaado. Badda xumbadeeda iyo hirkeeda yaa tirin kara oon Allah ahayn subxaanahu wa tacaala? Bimacnaa waxaa laga wadaa dembigiisu intuu doonaba ha gaaree, Ilaahay waa u dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Marka in Ilaahay dembi inoo dhaafayo sida inoogu dhowdahay iyo sida aanaan ugu dadaalaynin maslada ya iyo sida dembiyadeenu u badan yihiin, dembigeenu waa badan yihin, Ilahay dembigeena ha dhaafe. Haddana dariiqii iyo waddadii Ilaahay dembiga inoogu dhaafi lahaa waa dhowdhowdahay, way fududa, hoosteenay tataallaa. Laakiin waxaa weeye shaydaan iyo cadow baa inala xiriiro, waa ina garab marinaya, dadaal yarina way jirtaa. Xadiidka sideedaad, wa fiihimaa fi lbukhaariyi wa Muslim wey. Bukhaari iyo Muslim waxaa ku sugan aydan noqoshe, can Abi Hurayrata, Abi Hurayra waxaa laga wariyey radia allahu canhu, qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulki Ilaahay wuxuu yidhi: kalimataani. Kalimataani waa khabar muqadam ah. Subxaana Allahi wabixamdihi subxaana Allahi alcadiimna waa mubtada muahara. Meesha xer baa fadhisay la socdaya, intaas yartaa xertaa loo sheegaya. Xer baa dhegeysanaysa darsiga ama meelo kale kaga xiran, meelo kale kala socda, intana fadhiya. Intaa marka haddaad fahmi weysaan icraab iyo naxwo haddaan sheego, marka waxaa weye dhegta un ka dhegeysta. Subxaana Allahi wabixamdihi subxaana Allahi alcadiim baa mubtada. Macnuhu marka wuxuu noqonayaa subxaana Allahi wabixamdihi subxaana Allahi alcadiim kalimataani, laba kelimadood weeye, labadaa kelimadoodoo khafiifataani fudfudud, cala allisaani carabka u fudud, labadaa kelimadoodoo thaqiilataani culus, filmiisaani miisaanka dhexdiisa ku culus, labadaa kelimadoodoo xabiibataani la jecel yahay, ila araxmaani ay cinda araxmaani, Allaha naxariista badan agtiisa laga jecel yahay. Subxaana Allah, Allah ayaan nasahaya oo nuqsaan iyo ceeb oo dhan baan ka fogeynaya, wa bixamdihi mahdintiisa anigoo ku daray oo ku dheehan. Subxaana Allah, Allah ayaan nasahayaa, allihii alcadiimi ee weynaa. Labadaa kelimadood khafiifataani waa laba kelimadood oo fudfudud, cala lisaani carabkay u fudud yihiin.
Inaad ku dhawaaqdaa kuguma adka. Thaqiilataani fi lmiisaan, miisaankay cusleeyaan. Haddaad doonayso maalinka qiyaama miisaankaagu inuu cuslaado, kelimaadkaasaa la badiyaa. Xadiid kale nabiga calayhi salaatu wasalam wuxuu yihi: subxaana Allah walxamdu lilah tamla'aani maa bayna alsamaai waalardi. Subxaana Allahi walxamdu lilah keligeed haddii ajarka aad helaysa la miisaamo, nabiga calayhi salaatu wasalam wuxuu yihi samada iyo dhulka inta udhexaysay buuxinaya, yani ajarka laga helay. Ayib, thaqiilataani fi lmiisaan, xabiibataani waa laba la jecel yahay, maxbuubataan ila araxmaani, cinda araxmaani, Allaha naxariista badan agtiisa laga jecel yahay. Marka waa laba kelimadoodoo ku dhawaaqistoodu iyo carabka u fudud, miisaanka kuu cuslaynaya, Ilaahay agtiisana laga jecel yahay. Waa inaad ku dadaashaa marka subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Xadiidka sagaalaad, wa qaala Abu Hurayrata, Abu Hurayra wuxuu yihi radia allahu canhu, qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: laan aquula, laamta waa la kordhigaya, iska fiiri meeshaas, laan aquula laamu libtidaa waaye ama laamun muwai'atu lilqasam dheh, laamta waa la kordhigi, mubtadana meeshaa ku jira oo laga soo dhalaalin, axabuda soo socotaana khabar. Laan aquula inaan iraado subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar inaan iraado ayaa axabu ilaya loo kalgacayl badan yahay, ama axabu ilaya ayaan ugu jeclahay oon ka jeclahay mimaa kii talacat ay dhalatay calayhi korkiisa ashamsu qoraxdu kusoo dhalatay. Kharajahu Muslim, Muslim baa xadiidka soo saaray. Nabiga calayhi salaatu wasalam wuxuu li inaan iraado subxaana Allah, Allah ayaa nasahan, walxamdu lilah, mahadoo dhan Allah ayay u sugnaatay, walaa ilaaha mid xaq lagu caabudo ma jiro ila Allahu, Allah mooye, wallaahu Allah ayaa akbaru weynan badan. Afartaa kelimadood inaan akhriyo ayaa axabu ilaya xaggayga loo kalgacayl badan yahay, waxaan ka jeclahay mimaa kii talacad ay dhalatay oy u soo baxday calayhi korkiisa ashamsu qoraxdi. Waxaa qoraxi ay u soo dhalatay waa adduunka o dhantii, addunya wamaa fiiha wey. Waxaan ka jeclahay adduunyada iyo waxaa ku sugan oo xoolo iyo dhaldhalaal ah, waxaan ka jeclahay nabiga calayhi salaatu wasalaam afartaa kelimadood inaan akhriyo. Ayib, sababtu waa maxay? Sababtoo adduunyadani waa iska koobanta, ama adaa ka tegay ama ayadaa kaa tegaysa, waqtigeedu waa iska kooban yahi. Laakiin kelimaadka ajarka aad ka helaysaay weligii waa jiri doonaa. Kelimaadka ajarka aad ka heshaay jannaad ku geli, weligaana ajarka iyo mirihii ka dhashay weligaabaad guran doontaa. Laakiin xoolahan iyo adduunyadan yaa inta la noolaanayo Ilaahay baa garanaye, ama adaa ka tegaya ama ayadaa kaa tegaysa. Sidaa daraaddeed nabiga calayhi salaatu wasalaam li afartaa kelimadood ayaan ka jeclay adduunyada iyo waxa saaran o dhan. Afartan kelimadood u fiirso. Subxaana Allah waa maxay? Waa tanziih lilaahi subxaanahu wa tacala, Ilaahay baad nasahaysaa, kula anaqaa'isi waalcuyuub baad ka nasihi, wax walbuusan Ilahay u qalmin, subxaana Allah. Walxamdu lilahna waxaan dhahnay waa ihbaatu maa yaliiqu bihi subxaanahu wa tacala, wax walbo wanaago Ilahay u qalmaad u sugtay. Walaa ilaaha ila allahna waa maxay? Cibaadadii ayaad keligii u gooni yeeshay, waa takhsiis, Ilaahayow cibaadada keligaabaa mudan. Wallaahu akbarna waa maxay? Waa weyneyn, Ilaahayow wax walba adaa ka weyn. Waa soo arkays. Marka waa sifaadkii iyo ammaantii Rabbi subxaanahu wa tacaala. Saas daraad buu nabigu calayhi salaatu wasalaam leeyahay adduunka iyo waxaa saaranba iyadaan ka jeclahay. Xadiidka 10aad, wa qaala Samura ibnu Jundub wuxuu yihi radia allahu canhu, qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: axabu lkalaami, kalaam midka aan ugu midka loogu jecel yahay dhe, ilallaahi, Allah xaggiisa, tacaala, Alla waa sarreeyaaye, arbacun ay arbacu kalimaatin, afar kelimadood wey. Hadal Ilaahay agtiisa loogu jecel yahay waa afar kelimadood. Laa yaduruka, ku dhibi maayo, biayihinna midoodii bada'ta aad ku bilowdo, midaad ku bilowdaba ku dhibi mayso, midaad doonta ku bilowdo markaad akrinayso.
Ayb, subxaana Allahi weeye afartaa kelimadood, walxamdu lilaahi wey, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar. Waa afartii haddaan soo marnay. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yidhi waxaan ugu jeclahay afartaa kelimadood, adduunka o dhan baan ka jeclahay buu yidhi. Xadiidkana nebigu wuxuu inoogu sheegay Ilaahay agtiisa waxaa loogu jecel yahay, hadal loogu jecel yahay, Qur-aanka markii laga soo tago, hadal bini aadam ku hadlo oo uu ku dhawaaqo, laanna Qur-aanku waa kalaamullah, hadal bini aadam carabkiisa ka soo baxo ku dhawaaqo, ya waxaa Ilahay agtiisa loogu jecel yahay afartaa kelimadood, waa subxaana Allah, walxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar. Ayb, kharajahu xadiidka waxaa soo saaray Muslimun, Muslim ayaa soo saaray. Ayb, laa yaduruka biayihina bada'at waa maxay? Bimacnaa midaad doontaad ka bilaabi kartaa. Allahu akbar haddaad doonta ka bilow, laa ilaha ila Allah ka bilow, alxamdu lilah ka bilow, subxaana Allah, midaa ka bilowdaba ku dhibi mayso. Afartooda haddaad doonta isdaba mari, aduu waxaa la doonayaa inaad ku akhrisood ku dhawaaqdo. Wakharaja wuxuu kaloo soo saaray Muslim aydan noqoshay can Sacd bni Abi Waqaas, wuxuu ka wariyey radia allahu canhu qaala inuu yihi Sacad: kunaa waxaanu ahayn cinda rasuuli illaahi, rasuulka ilahi agtiisaanu ku sugnayn, sala allahu alayhi wasalam. Faqaala, markaasaa nebigu wuxuu yidhi: ayacjizu, bikasri ljiim, jiimka waa lahoos dhigaya cala lugati lfusxa, waana la kordhigi karaa. Ayacjizu, miyuu caajisayaa, axadukum midkiin miyuu ka caajisayaa, an yaksiba inuu shaqaysto, kula yowmin maalin walba, alfa xasanatin, 1000 xasano miyuu ka caajisi? Fasa'alahu nebiga waxaa weydiiyey saa'ilun, mid wax weydiinaya oo min julasaa'ihi, kuwii la fadhiyey, kuwii nebiga la fadhiyey ka mid ah. Wuxuu weydiiyey: kayfa, sidee buu, yagsibu u shaqaysan, axadunaa midkeen, alfa xasanatin, 1000 xasana sidee u shaqaysanaya rasuulka Ilaahay? Qaala, markaasaa nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: yusabixu, waa tasbiixsanaya oo subxaana Allahi buu odhan, yusabixu waa tasbiixsan, mi'ata tasbiixatin, 100 tasbiixadood, 100 jeer buu odhanayaa subxaana Allah. Fatuktabu lahu, waxaa loo qorayaa, alfu xasanatin, 1000 xasana loo qori. Aw tuxadu, awdaasi waa bimacna alwaaw, wa tuxadu waa la tirayaa oo waa la hoobinayaa, canhu xaggiisana waxaa laga tirayaa alfu khati'atin, 1000 dembi baa laga tiri. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadu la hadlay: war midkiin miyuu ka caajisayaa oo kari weynayaa inuu maalin walba 1000 xasano shaqaysto? Nin meesha fadhiyaa nabiga weydiiy: rasuulka Ilaahayow, 1000 xasana see loo shaqaysan? Waaba fiicanta howshaasi. Markaasuu nabigu ku yidhi: yusabixu mi'ata tasbiixa, 100 jeer buu subxaana Allahi odhanaya. 100 jeer haddaad subxaana Allahi dhahdo, qaacidaduna waxaa weeye kullu xasanatin bicasharati amhaaliha, soo sidaa maaha? Man jaaa bilxasanati so falahu cashru amhaaliha maaha? 100 dee waxaa ku dhufataa 10 ku dhuf. 100 jeer markaa subxaana Allahi tiraahdo, halkii xasano waa bicashri amhaaliha, ku dhufo, soo 1000 maahan? Ha, saasaa kunka lagu helaya. Nebigu marka wuxuu yidhi 100 jeer buu subxaana Allahi odhan, fatuktabu lahu, waxaa loo qorayaa, alfu xasanatin, 1000 xasana loo qori. Aw tuxadu, wa tuxadu waa la tirayaa, canhu xaggiisa waxaa laga tirayaa, alfu khati'atin, 1000 dembina waa laga tiri. Labada buu helayaa. Awdu bimacna alwaaw baan ka dhignay. 1000 ajarna waa laguu qori, 1000 dembina waa lagaa tiraya. Waxaad ku heli inaad dhahdo subxaana Allah 100 jeer. Marka fadligii iyo khayrkii iyo wanaaggii meel walbuu yaalaa, iyadoo sidaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu bandhigay. Ilaahay subxana wa tacaala dariiq walba iyo waddo walba uu doonay oo uu jecel yahay inuu addoommadiisa u dembi dhaafo. Qofkii sidaa la yidhi war intaasoo kunoo ajaraad heli, ya intaasoo kunoo dembi baa lagaa tiri, ka waran maalinka qiyaamo qofkii yimaada markii miisaanka la saaraa dembigiisii iyo ajarkiisu, ya dembigiisii uu waxaa weeye miisaan bato, miyuu Ilaahay dulmiyey? Maya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allah ina waafajiyo kuwa miisaankooda xasanaadka u kor noqdan, Allah inaga mid dhigo. Kuwa dembigooda iyo dembigii waalidkoodba Allaha dhaafo, Allah inaga mid dhigo. Halkaasaan ku ekeenaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.